Thomas Tuchel ayaa noqday macallinkii saddexaad oo ajnabi ah ee majaraha u qabta xulka qaranka Ingiriiska kadib Sven Goran Eriksson iyo Fabio Capello, balse magacaabistiisu ma helin soo dhoweyntii uu ka filayay dhanka Ingiriiska, oo waxaa faraqa ku dhigan min saxaafad ilaa taageerayaasha dalkaasi, kuwaasoo ay ku jiraan ciyaartoydii fadhiisatay ee iminka falanqaynta u bayray, sida Gary Neville oo sheegay in Ingiriisku ay iskood isu burburiyeen, iyo daaficii kooxda Liverpool ee Jamie Carragher oo magacaabista Tuchel ku tilmaamay mid aan u muuqanin go'aan sax ah. Sidoo kale taageerayaasha Ingiriiska ayaa baraha bulshada ka bilaabay doodo u eg hoognay oo ba'nay, kuwaasoo ay kaga horjeedaan in nin qalaad loo dhiibo xulka qaranka Ingiriiska. Ha yeeshee 51 jirkan u dhashay dalka Jarmalka ayaa ka hadlay u magacaabistiisa xulka qaranka Ingiriiska oo uu u diyaarinayo koobka adduunka 2026. Waxaanu yidhi isagoo tix raacaya dooda ka kacday dalka Ingiriiska: "Aad baan uga xumahay, waxaan haystaa baasboor Jarman ah, balse taageerayaasha oo idil waxa ay dareemi karaan shucuurta badan ee aan ku bixiyo taageerada horyaalka English Premier League iyo sida aan u jeclahay inaan halkan ka shaqeeyo iyo inaan ku noolaado intaba. Waxaan rajeynayaa inaan qancin doono, aad baan ugu faanaya inaan noqday macalinka xulka qaranka Ingiriiska," ayuu warkiisa kusoo koobay Tuchel. Dhanka kale, jokerka xagaagan uun kusoo biiray kooxda Real Madrid ee dalkaasi Spain ee Kylian Mbappe ayaa biyo kulul ku dhacay kadib markii lagu soo oogay dacwad kufsi ah oo kaga timid dalkaasi Sweden, balse qareenkiisa ayaa iminka waxa ay sheegtay inay aada ula yaaban tahay ulana shaamareertay eedaasi. Jokerka reer Faransiis iyo kooxda Real ayaa toddobaadkii tegey isaga oo ay saaxiiba wehelinayaan waxa uu booqday magaalada Stockholm ee caasimadda Sweden, halkaas uu ku sugnaa min Arbacadii ilaa Jimcihii toddobaadkii tegey, isagoo wakhtigiisa ku qaatay hoteelka qaaliga ah ee Bank Hotel ee ku yaala bartamaha magaaladaasi. Yeelkeeda, isla Isniintii wargeysyada afka dheer ee dalka Sweden sida Aftonbladet ayaa waxa uu siday warbixin ku saabsan kufsi loo haysto laacibka Mbappe oo fiidnimadii Khamiistii ka dhacday isla dalkaasi Sweden hotel ku yaala, kaasoo uu Mbappe laftiisu ku tilmaamay war aan waxba ka jirin ama fake news. Waxaase warkiisii qaadqaaday wargeyska kale ee Expressen oo markii dambe sheegay in booliiska si rasmi ah loogu gudbiyey dacwo ka dhan ah laacibkan reer Faransiis. Haatanse waxaa arrinta soo hadal qaaday qareenka 25 jirkan oo ku adkaysatay in Mbappe uu aada ula yaaban yahay eedda loo jeedinayo oo uu si adag u beeniyey. "Waxaanu ka hadlaynaa in dacwo la gudbiyey, islamarkaana ma naqaano cidda ay kasoo horjeedo," ayay tiri Marie Alex Canu Bernard oo la hadashay hilinka Faransiiska ah ee TV1, iyadoo raacisay: "Dacwo waxba ma sheegto, laacibkuna wuu degan yahay, balse waxa uu aada ula yaaban yahay buunbuuninta warbaahinta isaga oo aan wax aragti ah ka haysanin waxa lagu eedeynayo." Dhanka kale, dacwad oogaha eedan kufsiga ah ayaa isna ka gaabsaday inuu ka hadlo arrintan mar ay wax ka weydiisay warbaahinta maxalligu, isagoo yidhi: "Waxba kama sheegi doono arrintan." Booliiska Stockholm ayaa war aan kaa ka fogeyn u sheegay Mail Online, iyaga oo soo mariyey afhayeenkooda Karina Skogerlind oo tiri: "Booliisku ma beeninayo mana xaqiijinayo kiiskan." Si kastaba, Mbappe ayaa intii uu joogay magaalada Stockholm meelihii uu booqday waxaa ka mid ah makhaayadda Chez Jolie ka hor intaanu aadin meesha lagu caweeyo ee V Night Club, isagoo deeta dib uu noqday hoteelkiisa isagoo saaran gaari van ah oo madow oo ay la socdaan dad kale oo wakiilkiisu ku jiro. Mbappe ayaana ugu dambeyntii waxa uu diyaarad khaasa ka raacay garoonka diyaaradaha Bromma Jimcihii tegay. Dhanka kale, macallinkii halyeyga ahaa ee kooxda Man United Sir Alex Ferguson ayaa markii ugu horreysay bulshada lagu dhex arkay tan iyo markii kooxdaasi laga cayriyey oo laga xayuubiyey xilkii ahaa danjira sharafeedka kooxdaasi. SAF oo imika 82 jir ah ayaa markii ugu horreysay indhaha laga qaaday tan iyo markii uu cayriyey milkiilaha kooxdaasi Sir Jim Ratcliffe, isagoo kooxdaasi kula joogay qandaraas ku kacaya 2.16 milyan oo geniga starlinka ah sanadkiiba. Cayrinta oo qura ma ahee, waxa uu sidoo kale ugu daray bahdil kale oo Sir Alex Ferguson hadda kadib cagta sooma dhigi kari doono qolka lebiska ee Old Trafford, iyadoo Ratcliffe uu arrintan ku tilmaamay isbeddel daba iyo dacal ah oo uu ku sameynayo naadigan oo uu doonayo in uu dib u qaabeeyo, iyadoo sida muuqatana Alex Ferguson loo sawirayo ayaxii tegay eelkiisii. Mudane Ferguson oo ku jooga suud cadays ah ayaana lagu arkay isagoo ka baxaya makhaayadda caanka ah ee Chibo ee ku taala Hale oo ah xaafad yar oo ku taala Koonfur Galbeed Manchester. Ugu dambeyntiina waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay xilliga la samayn doono isku aadka isreebreebka koobka adduunka ee 2026 ay martigelin doonaan dalalka Waqooyiga America ee Canada, Maraykanka iyo Mexico, waxaana loo mudeeyey 13-ka December 2024 marka ay timaado dhanka qaaradda Yurub. Dalalka dheriyada koowaad ku jira ee qaaradda Yurub u hogaamin doona isreebreebkaas ayaana waxa ay kala yihiin Talyaaniga, Germany, Spain, France, Belgium, England, Portugal iyo Netherlands.
Balse dalka ay si gaara farta ugu fiiqan tahay ee uu cadaadis ku saaran yahay waa xulka Azzurri ee dalka Talyaaniga oo ka maqnaa labadii koob adduun ee ugu dambeeyey ee 2018 iyo 20-kii, isagoo sidoo kale aan marna gruubka kasoo bixin tan iyo 2006-dii oo uu koobka ku guulaystay kadib markii uu Faransiiska finalkii uga fowsay. Yeelkeeda haddii wax lagu qaato kulamadii ugu dambeeyey ee Nations League, macalin Luciano Spalletti oo u muuqda in uu jiil cusub soo saarayo ayaa waxa uu doonayaa inuu ku guuleysto halkii ay ku fashilmeen Giampiero Ventura iyo Roberto Mancini. Wakhtiga ayaase sheegi doona. Haddii aanu dhammaystirno wakhtiyada dhinaca Yurub isreebreebkaasi la samayn doono ama la ciyaari doono, waa 13-ka December ee sanadkan oo isreebreebka la samayn doono. Kulamada heerka groupkuna waxay bilaabmi doonaan min Marso ilaa November 2025 oo ah sanadka soo socda, iyada oo taariikhaha mucayanka ah gadaal laga soo sheegi doono. Ha yeeshee kulamada kala baxa ah ee ay xulalka ugu dambeeya kusoo bixi doonaan ayaa loo mudeeyey 26-ka ilaa 31-ka Maarso 2026, halka koobka adduunka ee 2026 uu bilaabmi doono 11-ka Juun 2026, isagoona socon doona ilaa 19-ka Luulyo ee bisha xigta. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.